Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa idin salaama khiyaarta, soo dhawaada. Ana aad iyo aad aan idiin salaamay. Xaaladdu waa cakiran tahay, waxbaa isukay qabala, waxbaa iga guuxaya, waxaa iga guuxaya rabaa marka inaan idinla wadaago. Waa ilaa hadda waa garan la'nahay say wax ku socdaan iyo sidii xaal yahay iyo sidii barnaamij yahay. Waxaa isukay qaba weysay nin la yidhaaha Generaal Barham Julia in lagu wareejiyay badda Soomaaliya. United Nationkii, Qaramada Midoobay, oo ka hadlay faragelinta lagu haayo doorashooyinka Soomaaliya, in la handado oo xafiiska madaxweynaha la taliyaha dhinaca amniga nin la yidhaahdo Farmaajo u shaqeeya Cabdi Saciid Muuse oo unada handado. Waa isku qaba weyse. Marka Etoobiya ma ku biishaa? Maya. Yaa kusoo biilaya adiga? United Nationka iyo lacagaha kuu soo maraya United Nationka waxaa kugu cunaan inta badan magacaaga ha qarribaan, laakiin adiga yaa ku soo waday? Carabaa kusoo waday? Maya. Kusoo waday unadii intaa war ka diido oo ku tiraa war dadkaaga iyo waa kaa qaad walaalkay iyo dimuqraasiyadda ha ku cayaarin, inaad jenaraal xuno dhuusaa oo injireeya canjeero cuna ku wareejisay badda Soomaaliyeed, base uu ka samaysto isku xiraysa Badda Cas iyo Indian Ocean, wadaninimo adiga aa ku timid, Etoobiya naceeb lagugu doortay. Adeer macaani, siyaasaddaas waxaa muddo mash Saadiq John inuu joogo. Yaa u malaysa United Nationka inay yihiin? United Nationka maxaa u malaysa maamul goboleeda lacagta u diidayso oo maaragta United Nationka waxaa u mooday nimanka masaakiinta digada Villa Soomaaliya meel walba kaaga shaqeynayo oo jalhawiye ah? Ma waxaa u mooday wasiirka arrimaha gudaha oo markaa rabtana aad gelinaysa sanduuq, markaa rabtana aad ka soo baxanayso? What are you thinking? Saas maa nin reer magaala ku tahay oo adduunya kusoo dhaqaya ku tahay ama madaxweyne qaran ku tahay? Xagee ka keentay kelmadda ah xafiiskaagu inuu dhaleeceen ka soo baxo oo aad tiraahdo United Nationka lama soo faragelin karaan? Haddana cunug xun oo Ethiopian ah oo dhuusa oo jeneraal la yidhaha Burhana Jalaalu oo baddaada qaato, 10 markab oo soo gato, kuwa dagaal iyo kuwa kalluumaysi isugu jira, oo waddanka dhammaa baddiisa afarta ka saarto, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaas wax aqliga saliimkaa sheegaya ma ahan. Siyaasad waalan waa siyaasaddaas, siyaasadda baalnimo ah waaye, siyaasad oo ka fog aqliga bini'aadanka, damiirka uu diidayo waaye. Waxaa marka la yaabanahay baarlamaanka markaan idin leeyahay nin wuxuu gasa doona arigulaya baraara ah oo u joogo shalay uu la fadhiyey, galeyo iska beegaya, galeyo gaday, waxba ma kala oga. Guddiga difaaca baarlamaanka aaway? Guddigii arrimaha dibadda aaway? Saxiixan socdo meel walbo oo ula cararaya ninkan oo dhulkeena gadaya, just yuhuud, caddaan, madow, everybody inuu kursigan fadhiyay keliya u gadaya, United Nationkana kusoo af celinaya lama aragtay asagoo 2 sano keliya waddanka. Ma garan karno, ma garan karno. Jamaal Galima ninkan say wax u jiraan ma fahmi karo, ilaa hadda ma garan karo. Waa isukii qaban la'dahay aniga. Ninkaan ma waalan yahay? Qolooyinkan ma xanuunsan yihiin? Ma niman maskaxdooda ay gadaal gadaal u shaqaysaa? Xaggee waddankan Etoobiya ugu darayaan, Etoobiya ugu wadaan? Soomaaliya la yidhahdaa, Etoobiya la yidhahdaa. Haddii dekad u baahan yihiin, hanaga ijaartaan, hana siiyaan canshuurta, laakiin afar dekad in la siiyo haddana badda Soomaaliya loogu daro waa sheeko waalan waaye. Ballamada uu ku yimid iyo suu asaga ku yimid iyo qorshihiisa soo ahaa idin maqashiinaya. Ninkan wuxuu nagu soo galay iyo qeyrjabaanku nagu soo galay. Bal dhegeysta, adduunyada way ka tagtay been abuur iyo BBC sheegtay iyo ninka laleeyahay showgan laleeyahay magaciisii cunugii isaga yaaq, cunugii showgii qabtay yaaq oo lacagta qaatay yaaq, showgii maxay yaaqaniyo showgii lagu ii sheegay lagu martiqaadayo baardadka waa kana marka balamadiisa.
Countries, including Kenya, Ethiopia, and
Ninkan waxaan ku dooranay waa kana qodin xariiri.
Countries, including Kenya, Ethiopia, and Djibouti, shouldn't be there. These countries have historic enemies, our historic enemies. So we are defending Somalia. That's not true. They are not defending Somalia. They don't care about Somalia. They are destroying humanity in general. They are destroying humanity in general.
We have enough support Neighboring countries, including Kenya and Ethiopia, as well as other troop contributory countries called AMISOM.
Oo shalay iyo maanta.
They have been working with the government of Somalia side by side and die only one cause: to bring peace and stability in Somalia. And we really appreciate all their sacrifices.
And their sacrifice will not go in vain.
Marka ninkaasaan garan la'naa marka.
Allah hayaay, dee waa la castani waxa weeyaan Daahir iyo Shams waxyaabaha carruurta inaan ku waale.
Jamaal waa kusoo qabanaya. Ninkaasaan garan la'naa marka. Ninkaasaan garan la'nahay. Waa garan la'nahay. Maamuladeenii uu duminayaa Soomaaliga ahaa oo shan maamul looga tegey. Wuxuu oofargaraynayaa inuu badda Soomaaliya Etoobiyaan siiyo. Wuxuu dilayaa nin doorkeennii. Wuxuu dilayaa dadka aqalka u caqliga u saaxiibka. Wuxuu soo rabanayaa qolo cawaana oo asaga u adeegta oo mayeeraan ah oo sida yadiisu oo kale leh, wasiirka arrimaha gudaha oo kale leh, oo markuu rabana soo baxsado, markuu rabana wax ku qabsado. Marka waxaa isu kay qaban la'a marka. Waxaa isu kay qaban la'a marka. Waxaa isu kay qaban la'a marka ibni aadam xumada iyo damiir xumada dadka Soomaaliyeed uu baday iyo wadaniyadda lagu doortay inuu maamuladii Soomaaliyeed oo dhulkiisa iyo dadkiisa inuu ka burburiyo, waddankiisa ka iibinaya niman Etoobiyaano injireey ah waxba aan haysanin oo weliba asaga aan u baahnayn oo military haysta maanta u dhow. Marka adduunyada Ilaahay wax la yaab la waa. Marka raalli ahaada wax yar, kuwan importanti u ahaa waa muhiim ah. Ibni aadanka marka in dadku biilaya adiga ku soo biilaya last 18 to 1 years dhisay dowladda hadda adiga aa madaxweynaha ka tahay inaad kusoo afceliso, aad tusiso inaad ayaga waxba ahayn, amxaar xunoo Jilaalu Burhaanu la yiraahdo inaad dekedahaaga siiso, aad isku dhigayso caalamkii adiga kusoo biilaya. Hortaa maamuladii Soomaaliyeed aad burburinayso, weliba kuwa qaas aad burburinayso, aad hayb ahaan ku burburinayso oo faquuqaagu uu badan yahay, dadnimo xumadaada iyo dulinimadaadu ay badan tahay oo dadkaagu aada u roonayn. Intaa dadkaaga heshiisiin lahayd, intaa baxday soo Suudaan aad tagtay, aad soo Suudaan waa heshiisiin aad tiri, haddanaba waxaa keentay inaan United Nationka u malayso Soomaalida oo abaal nagu leh oo intaa lacagana geliyey, intay xadeen iyo intay wax noogu qabteen, intay wax noogu qabteen ay badan tahay, inta la xadana ay badan tahay, deynkaasna uu ku qoran yahay dadka Soomaaliyeed oo maraakiib Itoobiyaanku ay leeyihiin, baleenkaagun uu yahay 50,000 oo Etoobiyaana inaan soo geliso magaalada Muqdisho iyo Marke iyo Shalaambood iyo dhulkaa beeraha ay qabsadaan, adigoo Carab ka ijaaraya iyo Etoobiyaan. Annagoo og intaasoo dhan marka oo howlahaas ku jirna ayaan kaa xashoonnay oo aan leenahay war ninku hala daayo, faraha ha laga qaado. Saaka marka waxaa keentay inaa adigoo indho la'aan ah, maskax la'aan ah oo maaragtay damiir xumadaada aad UN-ka wiil xunoo adiga meesha aad keensato majeerteena oo dowladaadu sagaal safiir Marixaan ay yihiin, dowladaadu reerkaagu u badan yihiin, aad cunuguna majeerteena ruki ah oo maaga soo qabsado afkalgalo United Nation oo aan nagu dirto xataa United Nation si waxyaabaha aan ku helayno iyo waxa ay noo qabanayan u baaba'aan. Magaaladana adigu aadan lahayn, dhulkaana adigu aadan lahayn. Hadduu taada ay shaqayn weyso, bilowgeeduna hadda uu cad yahay oo dekadihii Soomaaliyana afar xabaa aa dhiibtay, haddana badda Soomaaliya u ogolaatay inay nimankaa waardiyeeyaan oo ay noqdaan ciidamada badda Soomaaliyeed, ayadoo lagaaga tegey 4000 oo ciidan marinis ah, doonyaha dheereeya laga dalbay wadanka wadan Soomaali, wadan Yurubi ka mid ah ay yaalaan la keenayay, ay xaraysan yihiin. Aad intaad ignore garaysay aad ku tiri ciidamadii Soomaaliyeed ciidamo beeleed waayo. Kuwa hadda adiga marka aad noo qorayso soo ciidamo beeleed maaha. Marka hubkii Soomaaliya lagu keenayna aad dhulkaagii geysatay anugna oo dadkii hubka iyo rasaasta aad u diiday laysaga celin lahaa Shabaab, wiil ina adeerkaa ah oo Shabaabana uu noo fadhiyo meesha oo la Sakariya Marixaan iyo Fahad Yaasiin, waxa la gumaadaya la leynaya Jaalahawiye maalin kasta oo dadkayga aad leynaysa maalin kasto, wada wadar aad u leynayso niman axmaqya ah, NGO ya leh ay kuu shaqeeyaan sida Siciid Nuur Gariish, wasiirkan leeyahay Zabriye, ninkan leeyahay maaragtay malaaqa maal lahaa cunuga amniga ah, oo kulligoodba NGO ay leeyihiin oo dadku caloosha ay wax ka maqlaan, waxay dilayaan dadkayga ay yihiin. 2 sanaa joogtay ay dhimatay kunka 2000 oo qof oo Hawiye ay dhimatay, kunna ay ku dhimatay Soobe, kunna ay ku dhimatay meesha leeyahay maaragtay Naasa Hablood. Dadnimadaada iyo damiirkaaguna uu ku siiyey inaad maanta amxaarkaas xunkaa Jalaala Burhaanu Juuli aad ku wareejiso baddii Soomaaliyeed. Ma garan karna marka meeshaa noo wado intaas ka badan. Marka baddaa markaa ku wareejiso, maraakiib ay haystaan, maraakiibtaasay ku imaanayaan dhinaca badda kasoo gelayaan, qaar luga kusoo socda hadda sida la ii sheegay. Kuwana waa kugu hurda oo ayaga isku maqan, maamuladooda dumiyey, isfiirsanaya, u adeega dir iyo bakti waxaan loo baahnayn Puntland u adeega wey. Adinkuna isog tihiin nimankiina Daarood oo ku ballanteen inaad diina nagu dishaan, qalin dolo nagu dishaan, ayaguna ay garan la'yihiin. Waddankuna uu naga dhexeeyo, annagu aan usoo halganno, aan u dhimanno, adinkuna aad keentaan mar walba Etoobiyaan oo adeerkaa shala keenay.
In Xaaji Masala shala keenay, maantana adigaa soo wada, adigoo kursi ku raadinaya. Maca asaf, waa ka xumahay. Jamaalaan soo qabanayaa, Cabdullahi Yuusuf oo shaqanaya taas hadday shaqaynayso. Marka waa garan la'nahay, marka waxaan garan la'nahay warnimadii oo dhan baa laidin dilay, waa naga dhamaatay, waxna ma fahamtaan. Afar qofaa idiin joogta NGO leh, NGO-gooda waardiyeysata, sida wasiirka amniga Saciid Nuur Gariish, ninkaa laleeyahay maaragtay laleeyahay maaragtay muxuu ahaa magaciisii, ninka tuuga kale asaga ah, wasiirka arrimaha gudaha ninka ah. Jamaalow, arrintan waa isku kay
Sabri, Sabri.
Sabriye. Marka raggaa inayna gataan maalin kasto ayagoo wasiir raadinaya ama ayagoo kursi raadinaya, adiguna maalin kasto aad dhibaato noo horseedo. Hadeertaana Etoobiyaan aad soo wadato 50,000 aad kusoo socoto magaalada Muqdisho oo aad rabta beerihii annaga aan lahayn ina inta naga qaado carabka iibiso. Intaasoo waxaa socda. Jamaal, abwaankaygii, profesorkayga, ku soco. Anugu waa yaabanahay, dadkii dhiigga maa laga meeray? Dadkii maxaa ku dhacay, walaalkayga?
Horta niyow, dhibka jira wuxuu yahay dadka waa dadan iyo daalacanoo, waxa waaye qolana waa hadashaa, qolana hadalkay gabeen. Annaka waxa waaye rag iska dhaafe, ayaka annaka ragga naga hadla waxaa ka badan dumarka Farmaajo ciddiisoo hadashaa ka badan dumarka Farmaajo. Dumarkeenna xaggee jooga ka badan oo soo joogo oo hadlayo diyaarsan. Marka problemka jira wuxuu yahay Sabriye Kharafaan iyo waxaan macnaha waa dad iska dhuuni qaatayaala iyo islaawga iyo, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay Farmaajo waxay sheegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuura bad gatay dheheen. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Nairobi uu joogaa, hadduu bad gatay Xasan Sheekh badda waa u dacwoonaye, ma u dacwoodanayo kubadda?
Waa su-aal taagan.
Laba waxay tahay dowladdu badda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku eedayne, ayada ma hadda dowladda mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda? Yaa dowladda hadda?
Ayagaa dowladoo dib u dhigay dacwadii 9 bilood.
Okay, ayakii dowladda ahay badda waxay u haystaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Nairobi buu joogaahe, maxkamad baa Nairobi uga furaan?
Ma garan karo.
Waa Hawiye, warka Hawiyaha ka gadmaayo, warka Isaaq ma ka gadmaayo, warka Majeerteen ma ka gadmaayo, laakiin warka Hawiyaha ka gadmaayo waaye. Waxaa lagaa iibiyey nin kastoo Hawiye inuu guri Beylaqaa degan yahay. Adi guri Beylaqaa maa degan tahay? Aabaha ma degan yahay? Walaalkaa ma degan yahay?
May, weligay ma degin, weligay.
Waa la gaday, waa la iibiyey, waa la iibiyey. Waxaa la dhahay Xasan Sheekh wuxuu u sujuuday haddii Ilaahay ku roon yahay Kenyaati, laakiin gaalo oo Daaroodaha la doortay, waa loo tacsi, waa loo oynaa. Hal nimaa waxau dhahay gaalaa noqday, diinosaa la yidhaha. Qayladii ka dhacday Daarood waa la yaabay. Culamadoodiyaa qaylisay. Marka waxaan kuu sheegaa, xataa haddaan dhahno jannada waa idin dhaafle, naara aadayna, Daarood nooma ogola, ma garat?
Gartay.
Dadkaaga marka adiga faham male, garaad male, maalin kasta waa dhintaan, habeen kasta ceelasha biyaha iyo Xamar waa lagu dilaa, rag iyo dumarba waa la laayaa, waa saacad le dulka, waa saacad le, ma garat?
Waa la socdaa, waa gartay.
Maxaa kelifay marka? Waxaa kelifay propagandada iyo kaylada iyo soo jeedka iyo fahamka adiga aa fahamsan tahay, cid dhanoo wada fahamsan iyo udeejoon oo dhan adaa ka fahamsan, udeejoon oo dhan adaa ka fahamsan. Inta kale nabaday joogaan. Udeejoon maxay haystaan? Saakin udeejoon maxay haystaan?
Afkooda uray.
Maa soo istaagaanoo maa dhahaan abgaalku waa saas, Jaalacayr Jamaalay daba socdaan, fiiri. Rag iyo dumar baday, khayr Allah ku sii ilay. War aniga hay ducaynina, hore soo istaaga, ma garat? Marka dhibka jira waxau yahay niyow, horta dadka rag iyo dumar ba maaragtay wejigu u daboolan yahay.
Jamaal kola soo
Marka ciladii jirta waxay tahay Farmaajo badna ma leh, ciddiisu bad ma degto, Khayrana ciddiisa bad ma degto. Waa iibinayaan, raqiisay ku heleen, beenna waa ku suuq galeen, beentii ay ku heleen ay ku maamulayaan. Farmaajo Qaramada Midoobay, Etoobiya, qabiil kasta u yimaad wuxuu ku dacweeyey Hawiya ay dhibay. Farmaajo yaa doortay? Daarood maa doortay? Daarood maa u bannaan baxay? Daarood maa u sabciyey?
May.
Wuxuu dacwo u qabaa Farmaajo, Hawiyu dacwo u qabaa. Etoobiya xataa waa u sheegaa marka Oromada u tago, wuxuu leeyahay qole Hawiye la yidhaa ay haysatee ma iga difaaci kartaan? May maashaa, may maraqdaa, Hawiye cagweyn ma iga dhicisaa? Ma maqli jirta sheekadaas?
Gartay, haa, si fiican, aad iyo aad.
Macnaha sheekada ciyaalkaan dhihi jirna, may maashaa, may maraqdaa, maroodo cagweyn ma iga dhicisaa? Farmaajo meel kastuu tugaya wuxuu leeyahay may maashaa, may maraqdaa, Hawiye cagweyn ma iga dhicisaa? Haa, qaado badda.
Gartay.
May maashaa, may maraqdaa, Hawiye cagweyn ma iga dhicisaa? Haa, qaado dhulka. May maashaa, may maraqdaa, Hawiye cagweyn ma iga dhicisaa? Haa, Iska qaado baashi kale, aniga bisle idifaac, ilmahaygana Maraykanay jiraan.
Gartay.
Marka Hawiyahan iska caana badnaa waaye waxa la isku haysto.
Sax.
Hawa aawey, aawey Hirshabelle, Hirshabelle aawey? Xildhibaanaa ka dhintay, xildhibaan kalaa ka dhintay, xildhibaan kalaa ka dhintay. Marka waxay dhaheen qola Hawiyaha, waxay dhaheen laysa cala alcabaa xaraj walaa cala alaraj xaraj.
Sax.
Odaga jiisow ahay dagaalka ma geli karay dhaheen.
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegaa problemka jira oo hadda aan la yaabana waxay tahay oo Hirshabe nimanka la leeyahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ninkii xasuustaa xasuusta, haddii aad joogi jirtay magaalada Muqdisho dowladdii Siyaad Barre, Oktoobar ma xasuustaa? Oktoobarta. Ninka Raxanweynka ee go'a mari, go'a guduudan wata ee geela magaalada keensaday, LG lagu qaadi jiray, waxaa la dhihi jiray magaalada foolxumayna, walaweyna lagu marsiin jiray, ma garata?
Waa laba mar, Oktoobarta iyo markii wafdi caalami uu imaanay ahayd Abu Macan, labadaba waa la xafaari jiray.
Xataa ma la hubinayo mid walba markau maay markau dhaa la dhihi jiray qabta, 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 waa tuugsanahay.
Sax.
Hadda maha, waa nin ganacsadaa, waa nin geel keensaday, waa nin lo keensaday. Marka Raxanweyn magacay yeelatay, maqaamay yeelatay, dadnimay yeelatay, waa garan weysay, ma garat?
Sax.
Hadda marka Farmaajo horta meeshii u ceynahaa, annaka Hawiyaana awey Raxweynta iyo Hawe Raxweyntu waa isku xigi jirnaye, waa iska daba dhutinaynaa, waxa kalena khiyaali waaye. Laakiin nuxurkan ka hadlayna wuxuu yahay propagandada waxaa ka soo qaadaa Xasan Sheekh muxuu Muqdisho ugu soo noqday? Ceeb weeye, ceeb weeye. Xasan Sheekh inuu Muqdisho ku soo noqdo maaha. Ceeb weeye. Ninka leeyahay hadda waxaa moodaa in Goday iyo Itoobiya iyo la qabsaday dhulkii Soomaali Galbeed iyo NFD. Shariif Sakiin la tegey, ma garat? Shariif Sakiina tegey, Etoobiya la qabtay, dhulkiyaa la qabtay, waa la guulaystay. Hadda badiyaa la dhiibooyaa, berigiyaa la dhiibooyaa, wax kastaa la dhiibooyaa. Cilladii jirtaa waxay tahay Hawiyaha waxbaa laga iibiyaa, waxba ma iibiyo, ma garat?
Waa runta, waa agree with you.
Horta waa inaad wax iibisaa adiga, waa inaad wax iibisaa.
Sax.
Nimankan run iyo beenba waa iibinayaan. Haddaad maqashid Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, nin ciddaasaa maqaalinta alaab ugu dhacday, ma garat?
Muraad uu leeyahay.
Maqaalinta alaab ugu jirtaa, hilibaa meesha u yaalla.
Gartay.
Marka ninkii carabka ahaa 1960kii inta Soomaaliya dowladda aan loo dhisin Dhuusamareeb joogay, Qaramada Midoobay ka socday, daaqiligii wuxuu yidhi: idaa samictu wargeela harab, haddaad maqashay Soomaaliya, Soomaaliya, kabaa gacmaha ku qaada, carar, waa lagu gaadi rabaa. Nin Hawiyaha qalan, ma garat?
Sax.
Nin Hawiyaha qalan haddaad Soomaaliya, Soomaaliya maqashid. Marka nin waxaan kuu sheegaa horta, waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaa Ilaahay mahadiisa, Hawiyaha nimaa waxa la yidhi ciddiina waa la qaybsaday. Yaa qaybsaday uu yidhi, ma la kala qaatay? Haa. Wuxuu yidhi ninkii aniga qaadanayaan ka naxsanahay, maxaa yeelay xoolo mama daran ahay, tuugaan ahay, guri haddii la saxiix nagaha waa daba guraa, haddii kor la ii qaado dadka waa dilaa xoolo. Marka cidda aniga qaadanaya Hawiyaha
Haye.
aniga
Warkaaga, haye.
Aniga ciddana. Marka waxaan leeyahay bal Galmudugna ha guulaysato, odaga Xeefana aan taageerno.
Caaf waa taageersannahay.
Wax kaloo goba ma hayno. Farmaajihii khayrana, farmaajihii khayrana, farmaajihii khayrana talay beer dareenayaan. Habeenaan Xasan Daar oo istala siiyey, bal ogow.
Haye.
Babligaan ka hadlahay, babligaan ka hadlahay, bal ogow, nin babli ka hadlaana been ma sheegi karo.
Sax.
Gurigiisaan ugu tegay oo ku yaalla meeshii la dhihi jiray Carafaad.
Sax.
Saddex nimaan ahay, saddex nin, ma garatay?
Haye.
Waxaan ku yidhi Xasan Daar Awesow, caawa Xamar, Xamar adiga intii badneed qabsaday, Cabdi Qaybdiid keliya meeshaas jooga, maanta waddow soo marayaa laga celiyey.
Sax.
Waxaan u baahannahay caawa inaan wax talaa ku siiyo inta adigu aad aaminsan tahay, adigii ciyaalka xertaa inta keligiin aad wax qaadanaysaan, waxbaa idinka beerdaroobaya.
Sax. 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 Sax.
Waddankan 60 sano dowlad ahaa, xariif badanaa carrada jooga, war dadka talada wax ka siiya, ma garat?
Sax. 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 Sax.
Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum, war fiican waaye uu yidhi, ma garat?
Haye.
Hadda waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, Xasan Shiikow, Hawiyaha noqonine, 80 xildhibaanaa haystaa iyo xisbiyaan ahay, meelaan ku gabanaa, Daarad kursi, Daarad kursi kama kacaane.
Sax.
Warniyow hadal, Xasan Shiikow hadal.
Waa baaq.
War Xasan Shiikow hadal.
Waa baaq fiican. Waa u sheegayna adagoona maqlayaa waana dhegeysanayna insha Allah.
Xasan Shiikow, 80 xildhibaanaa haystaa, xisbiyaan samaystay, waxaas sheeko waaye. Ma Daarad kama kacaan kursiga ee dhibka ka hadal, ee ceydka ka hadal, ee problemka ka hadal, ee waxa jira ka hadal, ee dadka isku dow, oo dadka dhaqaale ka qaad, oo dadka soo bannaan bixi.
Wallahi sax.
Xasan Sheekhow, maanta waa kula teliyey, bal ogow, biri adaan kuu doodi doonaa. Xasan firii, Xasan Sheekh aan dhihi doonaa, firii Xasan Sheekh.
Waa imaanay haddaan wax laga qabano, wallahi in la dilaaba laga yaabaaba, in la dila nin doorka in la dilaa
Midda kale, xisbiyaan ahay, waana iska aamusanay. Xay tahay Xisbi lala aamusa maxaa waaye?
Waa weydiinaynaa, waa wacaynaa, waa u sheegaynaa. Haddana waana maqlayaa odayga. Waxaan leenahay abti meesha ha laga kaco, hala banaan baxo.
Waa ku salaamaa saaxiib macaane.
Haddii aadan ku
Hawiye, Hawiye free, Hawiye free, Hawiye free yaa marayna, Hawiye free.
Waa ku salaama wallah, waa idilay wallah doofaar. Waa sheeko la yaab leh. Dadka gadaal hadda ka soo galay aan ku celino. Yuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxaa ku dooranay shalay? Muwaadin soo ma ahayn naga celinaya Itoobiyaanka? Maanta muxuu wadaa? Maanta wuxuu wadaa Generaal Soomaaliyeed oo la dhisay uu kala diray badda Soomaaliya inuu u wakiisho. Waxaan kaloon ku haynaa maanta in ninka la taliyaha xagga amniga ka ah la yidhaahdo Cabdi Saciid Muuse uu handaday uuna yidhi faragelinta naga daaya Qaramada Midoobay. Marka aabbow ninka yar iga celi, ninka weynaa iska celinaan u gartay inay sheekadu tahay Qaramada Midoobay oo intaa lacag nagu bixisay, intaa maaragtay kasoo bilaawgiis dowladnimada Soomaaliya ilaa hadda dhisaysay, waxna nagu cunaysay, waxnoo qabatan ay badan tahay. In la handado cunug yaroo oo maaragtay hilibka cayriinkaa cuna oo Etoobiyaanana badda Soomaaliya la siiyo, dowladda awoodda intaa laga magaran karo ma wuxuu ismooda waagii nabadda waddanka uu ahaa oo Ruushka aan saaraynay, baleen la'aanta aan ahayn, oo Maraykankana aan raacin, laba quwad ay jirtay, Warsaw iyo NATO, Maraykanka ay kala hogaaminayeen iyo maaragtay iyo maaragtay kala hogaaminayeen Ruushka, 24 hours loo qabto Ruushka ay ku baxeen. Awooddu isbadaya ninkaa Maka Alam Karama fadhiya oo maanta ugu dambeysay inta dhimata Allah u naxariisto xildhibaan waxbaan maqlaayay qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho, meesha la leeyahay Beerta Nabadda agteeda iyo maaragtay Enoyo agteeda. Bal ninkaan ila dhegeysta, shalay wuxuu aan ku dooranay iyo maanta wuxuu yahay.
Nine countries, including Kenya, Ethiopia, and Djibouti. Nine countries, including Kenya, Ethiopia, and Djibouti, shouldn't be there. These countries have historic enemies, our historic enemies. So we are defending Somalia. That's not true. They are not defending Somalia. They don't care about Somalia. They are humanity. They are destroying humanity in general.
We have enough support from our neighboring countries, including Kenya and Ethiopia, as well as other two contributors countries called AMISOM. They have been working with the government of Somalia side by side and die only one cause, to bring peace and stability in Somalia. And we really appreciate all their sacrifices they gave to Somalia, and their sacrifice will not go in vain.
Allah hayaay waa licastani waa iyadiyo waxa weeyaan Daahir yaa Shamis. Waxyaabaha qaarkood ha keenina oo dee iyana carruurta inaan ku waalin.
Waa intaas. Marka inta aan idinka horreysay waddankan haddii aad moodeen inuu kacaan ka jiro, waa ku salaamaya Cabdiqaadir Galmudug Dayax, waa ku salaamaya walaalkay, boqorkayga, libaaxayga adaaya islaantay. Ninaa hadlayay kuma salaami karin. Marka waxaa laigu badhuusadeeda igu canaanteen markuu qof hadlayo inaan aan salaan iyo waxba gelin, qofna aan maarata aan waxba dhihin. Marka shalay ninkaasuu ahaa, maantana wuxuu marayaa in Jenaraal Aguzi Bulu maa la yidhahdaa uu badda Soomaaliya u dhiibo. Marka waxaa isu kay qaban weysay awoodda uu ku leeyahay markii United Nationka ay soo baareen gobollada ay tageen ninkuu qaabishinaa Soomaaliya, asagana biila, annagana na biila, ee naga ilaaliya Al-Shabaab, dhaqaalaha lagu bixiya AMISOM tasigoo diisa lacagteeda bixiya oo annagu aanan bixinin, oo ay noo taalla mustaqbalka in aan ilmaheenna ilmahay sii dhaleen wadanka markaan u haajino ay bixi doonaan, deeman ay ku qaataan, baanka adduunka ay ku tagaan, ay ku dhacaan asagii Beyle iyo nimanka hadda dowladda ku jira. Dhibaatooyinka ay nagu sii badiyeen ay tahay dadkii abaal noo galay inaan inta handadno aan cunug xuno Etoobiyaana Jamaalo Burul yidhaa hilib cayriina cuna badda Soomaaliya lagu wareejiyo. Waa garan lahay marka waddankaa laeg axmaqnimadaas waxay ku tusinaysaa marka in xilligii Ruushka la bixinayo kale ay tahay marka oo aan Maraykanna la raacin siyaasadda. Marka nimankan maba yaqaanaan, kursiga unbay fiiriyaan, haddii ay ku xumaatana meelay ula ciirsadaan, meesha ku badbaadi karta kursigooda ula ciirsadaan. Hadda marka ninkan wuxuu u arkaa in Etoobiya kursiga ku hayn karo. Etoobiyana ma doorana ninkan. Ninkan waxaa doortay Soomaaliya dooratay, parliamentary aan nahay, waddan dimuqraasi aan nahay. Dulqaadkeenna iyo samarkeenna ayaa waxaana dhigayaa in waxa noo dhisan aysan naga dudumin. Dastuur aan leenahay, dastuurka laguma dhaqmo. Farmaajo tuuginimo cad oo la yaqaano uu sameeyey, faragelin joogto ah oo maamul goboleeda uu ku duminayo, Hirshabeelle ku dumiyey, Galmudugna ku dumi raba hadda, Haddana uu ugu socdo Jubbaland, Puntland uu ku farageliyey ayaa socota, oo uu rabo meel walba inuu ka dhigo dowlad dhexe, dictator asaga u shaqeeya uu yahay, ciidamo uu hadda kala dhex dhigay Tukaraq oo Etoobiyaan ah, meel walbana ciidan uu keeni doono. Shalay Puntland waxay ahayd meesha keliyo ammaan ah oo dhehaysay maamul garbo weynaan nahay, ayadoo Burburf laga dejiyey. Maantana waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan oo kala celinaya kuwaas arwe, laakiin waa been aday kugu soo maqan yihiin. Marka waxaa ku jirtaa Jaallahawiye oo marka koraa lagaaga soo bilaabayaa, intana waa lagaaga keenayaa, baddana waa lagaa soo gelayaa, maadaama diyaaraddii aan qarxinay oo aan Ethiopian Air imaanaysa ha laga feejignaado. Waxaa loo bedelaya xagga markabka, maraakiibta loo bedela. Marka 10 markab oo kalluumaysiga dagaal isugu jirta Ethiopia leedahay, maraakiibtaasaa lagu soo qaadi karaa ciidan, waxaa la keeni karaa Marka, waxaa la keeni karaa Baraawe, waxaa la keeni karaa Muqdisho. Ciidamana waa soo lugeynayaan, waa soo socdaan. Maxay u imaan waayeen xilligii Puntland oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa ciidamo Ethiopian AMISOM ah? Ma imaanin. Maxaa kulmiya maanta inay imaadaan Puntland iyo Somaliland dhexdooda ciidamo AMISOM? Somaliland waddan naga go'ay waay, xuduudkan soo xiraneed, maxay ku ogolaatay inay Itoobiyaanka yimaadaan? Su'aalahaas markaa isweydiiso oo maadka aa garaacda waxay kutusaysaa. Marka aan ku leeyahay Muuse Biixi 2 milyan ka badanaa kaga baxday inuu Abi arko oo la yidhi Farmaajo soo mar, macnaheedu waxay tahay inuu Etoobiyaan yahay ninkan, inuu soo diyaarsaday 300 oo nin isaga uu ku jiro Meles Zenawi, oo uu yidhi 10 sano kadib aan ku macaashi doonaa. Macaashkeeduna maanta ay taagan tahay oo afka lala galaya UN-kii la rabana Ethiopian general badda Soomaaliya qaato. Adigana aa hurdaysid Jaalahawiyow oo kan kumatalana lasoo bixinayo wasiirka arrimaha gudaha hadduu yahay, oda dhaqameed hadduu yahay, Ganay Cumar Ganay ninka la leeyahay oo seexiya beeshiisa, imaamka uu seexiya beeshiisa, qolo kastana dadkeeda ay seexisho, ugaasku dadka seexiya ayagoo mushaari ah, mushaarigaasna ka qaata Farmaajo. Calooshooda waxay keliya ay wax ka maqlaan oo aan ka maqlin mustaqbalka dadkan iyo wixii lasoo maray iyo waxa xaal yahay. Nin xisbi furtay waa shaqsi, xisbiga furtay waa siyaasi, laakiin waxaa ka horeeya qabiilaha wax ku qaybsanay in wax layska weydiiyo say wax ku socdaan, oday dhaqameed wax iska weydiiyaan, in la qabsado dadka kursiga kugu matala oo ka mid yahay Yariisow, oo ka mid yahay wasiirka amniga, oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, ay ka mid tahay agaasimaha madaxtooyada, ay ka mid tahay ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho, iyo waxa ka socdo 14-ka degmo iyo say hooshu tahay. Intaba dadka kugu matala waa adiga, waxa gulwadanaya waa adiga, waxa dadka dilaya waa adiga, kala dilaya waa adiga, ka canshuurta dhiibaya waa adiga, kala kufsanaya waa adiga, ka beerka lagala baxayo waa adiga, intaba waa adiga. Waxa Itoobiyaanka laga soo watana waa adiga, waxa hurdana waa adiga. Ma garan kara marka siday xaaladdu noqon karto. Waxaan jeclaan lahaa dadka inaan fikradooda siiyo. Qofkii u baahan inuu wax ka dhiibto fikirkan, waan jeclaan lahaa inuu soo qaba yiraahdo, waa soo qabanayaa, ama nabadii nolol ahaw ama bulukeeti ahaw. Waxaan diyaar u ahaa meesha inaan ku doodno, waxna aan isweydiino. Waddanka annagaa iska leh. Shalay meesha laga soo qaaday in lagu celiyo maanta muhiim ma ahan. Etoobiyanaan ogeyn dhibaatadu noo geystay inaan maanta ku laabanno ma ahan, annagoo maarata u jeedna siday xaalad tahay. Oo Daahir Dollar, Daahir Dollar waa ku soo qabanaya, inkastoo aad tahay dowlad wadaag. Barnaamijkaaga wax ku dhacay ma aqaano ahaa maaragtay dowlad wadaag. Dowlad wadaag waxaa nacda umalaynaa markii Galmudug la dumiyey, sooma? Daahir Dollar waa kusoo qabanaya, waa kana, waa kana Daahir Dollar. Daahir Dollar, haye, soo ii sheeg. Aad iyo aadaan ku salaamaya. Marka hore kusoo dhawow. Ma ninka laa soo qabta Dollar? Maa ninkaan soo qabtay? I think something else, somebody else soo qabtay. Daahir Dollar waa kana, haye. Daahir Dollar, taxi, Daahir Dollar inaan ku maqlo waa rabaa, walaalkay macaan the only guy aan aqaana tahay adiga. Daahir Dollar waa kana, Daahir Dollar. Daahir, soo dhawow walaalkay. Daahir, Daahir waxaan maleynayaa waa soo qabanay, waa kaamarada weli waxay dhigaysaa lowrin. Ma garan kara marka dhulkan annaga iskale waa naga badan yahay. In la dumiye maamuladii nidaamkii jiray oo dib loo laabto, kadibna Ethiopian la keeno, aqli shaqeynaya maaha. La siiyey dekadihii Soomaaliya, UN intaa abaal loo galay, lasoo biilayey, lasoo gardaarinayey, inaan Afrika ku celino, aan cunug xuno Ethiopian aan raacno maaha. Futaada lahayn laguma xaaro, waxaad lahayn layskama dhigo. Adigoo maskiina mar Jamhuuriyadda Maka Mukarama jooga waan Afgooye gaari karin, ka sugaaya Etoobiya inay dadka kugu qabtaan, kasoo xirtay businesskii, ganacsigii. Dhibaatadaadu fara badan tahay. Marka Almukarama keliya aad ku eg tahay, waddooyinka aa xirto, derbiyada lagu dhalay, ballanqaadkaaguna waa haddii wadda aan xirin baabuurkeedaha laga saaro. Ballanqaadkaa kalena maanta Ethiopian ka saara oo ahaa Ethiopian aad dekadihii Soomaaliya siisay. Ma garan karna marka xaaji meesha sheekadan u socoto iyo sida wallahi Daahir waa soo bixi laadahay. I don't know what's going on. Daahir Dollar waa soo qabtay, aadaa tahay. I don't know what happened. Mar labadan kusoo qabanaya marka noocaas wuxuu leeyahay adaa lagaa rabaa marka inaad afalgarayso. Hadaad afalgarayn ma kusoo qaban karo.
Waa kusoo qabtay wallahi. Daahir Dollar ama Daahir Dollar, Daahir Dollar Cali, ma garan karanayo, kaamirada kaa maqan, kaamira soo dir mar labaad. Marka niman yahow, soo dhawaada. Annagu waxaan mar walba u taagannahay in aan wax wada qaybsannay, aan ku qaybsannay 4.5. Haddii kiina aadan qaban karin oo shalay Etoobiya dhulkaysa aad dhegayseen, maantana aa aamusan tihiin, maraysa badda Soomaaliya in la qaato oo janaalka iska qaato, wax shaqeynaya maaha, wax rag oo wax rag qabtana ma ahan. Inaad wada aamustaan, ku aamustaan in badda Soomaaliyeed in la keeno ciidamo Etoobiyana oo maraakiib dagaala wata, kalluumaysana wata, daa macnaheedu waxaa waaye waa isla ogtihiin, kulligii waa isla ogtihiin. Marka ninkii ka aamuso waa qaadi iyo qariya, waa qaadi iyo qariya. Dadka aamustaan, walaalaheena maaragta, waxaan la hadlayaa beesha asagoo ka dhashay oo Daarood, dad muwaadina way ku jiraan, laakiin waxaan rabnaa inaan codkiina maqalno, aan codkiina aragno. Shalay waxaan arkaynay markii kursiga annaga aan ku fadhinay inaan qadiya ka taagnayn. Maxamed Cabdi, ma hadli kartaa? Haddaa hadli karti isoo qoro, soo hadli karaa, waa kusoo qabanayaa, shaqaa ku jirtaa, waa ku ogahay. Marka nimayow, arka marka in ladinka fiican yahay, idinkaga fiican yihiin raggooda iyo dumarkooda isog yihiin, idinkaga fiican yihiin siyaasadda. Arka marka Mahad Jaamac, ladinkaga fiican yahay propagandada, ladinkaga fiican yahay been abuurka, ladinkaga fiican yahay waxqabadka, ladinkaga fiican yahay gacanqabsi, isgacanqabsiga xataa, oo is og yihiin nimanku ay ku ballama inaan ninkaan laga hadlin. Waxa dhimanaya Jaalhawi uu yahay, waxa baaba'aya Jaalhawi uu yahay, maamulka dumaya Jaalhawi uu yahay, dhibka wuxuu ku dhacaya Jaalhawi uu yahay, waxa ku dhigayana Jaalhawi kale uu yahay, oo lacaga qaato baasta iyo wax lamid ah, iyo maarata wasiirka arrimaha gudaha iyo Yariisow iyo qashinkaasi wax lamid ah, caagaga ah, Salaad Cali Jeelle iyo Tarsan iyo wax lamid ah oo la gatay, caloosha wax ka maqla. Marka gudunay ima goosana gabalkeyga ku jira yaa ninkan Abshir Caloley, gudunay ima goosana gabalkeyga kugu jiraa layidhi, ma garatay? Marka waxaan rabnaa marka inaad bal ogaataan in ladinka dadma fiican yahay, in hal abuurka ladinka badiyo, in beenta ladinka badiyo, in xaaraanta ladinka badiyo, inay kusoo koreen nidaamka dawliga ah, adiguna aad shaqaysan jirtay, kulligoodna ay raadinayaan boonooyinkii la cunaayay iyo baabuurtii lagu soconayay, in aad dhagaha ku jiidaan, inay adiga ku dhahaan ma hadli kartid, in minishibiya adiga ay qoraan. Horaan idinkugu sheegay laafkayga hore in turubataariya adiga la qoro, in adiga aa u shaqayso, caddeyntodan ay tahay Saadaq John iyo Tuugax oo meel laga mari laaya hadda, oo dadka dilaya, dhibaateynaya, guryaha galaya, ay la mid yihiin kacaanka kuwa u shaqeeyo guluudayaasha. Taasaa marka adiga aa kuu furan, booskaasaa kuu furan, canshuurta keligaa dhiiba, adigaa wax walba lagaa qaadaa, maamulkaaga adigaa la duminayaa, caadaqaata adigaa ah, adigaa lacag ku bixiya, adigaa $45 million dhiiba every fucking 3 months. Idil lacagna aan kugu daro, Etoobiyana ii keenso, madaxaan kaa garaaca waayo. Adigaa Villa Soomaaliya jooga, agaasimo ka ah, adigaa la taliyaha madaxweynaha ah, adigaa ah ku-xigeenka duqa magaalada, adigaa ah, adigaa duqi magaalada ah, adigaa wasiirka arrimaha gudaha ah. Markii la rabaa sanduuq lagaa soo bixiyaa, inta kale sanduuqaa lagu geliyaa. Adigaa dadkaaga dila, oda dhaqamada hebelganayaa jooga, imaamkaa jooga, ugaaskaa jooga, kulligiin waxaa tihiin cagajabayaa jooga, kulli waxaa tihiin dad caloosha wax ka maqla, caloosha dad wax ka maqla oo mushaari ah oo ku eg 5,000 iyo 6,000 iyo hotel laga dhiiba. Maalin walbana ilmahooda ay dhimanayaan, xildhibaanadooda ay dhimanayaan. Cidu ka dhimata mala Farmaajo, adu bay wax kaa dhintaan. Cid ka dhimato habeenka caawa Farmaajo ma lahan. Ninkii wax ka dhimanayaan waa adiga, ninkii Etoobiyaanka loo soo wado waa adiga, oday maamul goboleedka baaba'aya waa adiga, odayga caadaqaataha dhuusabiirka ah oo maarata caloosha wax ka maqla waa adiga, basiska waxa laga dhigoyo waa adiga, waxa lagu maqan yahay waa adiga, waxa canshuurta bixiya misna waa adiga, waxaan isdhegaysanna waa adiga. Fiiri maamulada, dib u fiiri. Kulligaa waxaa ku mashquulsan tahay inaad maamulkaaga lugaha ku dhegto, inay isbaara kuu taallo, inaad adiga aad isku imaanin, in laba beel isfiirsato, beeshaan beeshaan kala fiirsato, kan kan wax u ogolayn, nin wax qaban kara xaniyaha lagu dhawan ragga nindoor ah. Waxaasaa ku mashquulsan tahay. Marka intaa marka adig ku mashquulsan tahay ayuu asna faa'iidaysanayaa. Marka wuu idin kala qaybinayaa, labuu idin kala jibinayaa, lacaguu idin siinayaa, beerkuu idinka tumayaa. Hadhowna markaa u tagto oo Jamal suu ii sheegay odayaashii diyada raadinayay, waa ku soo caynaya, caadi ku soo caynaya. Adaa shalay lagaa joogi waay, isbedelaan rabaa, isbedelaan rabaa, wadani waaye, qarararac, Farmaajo wadani waaye, Xasan Ethoobiyaano wataa, dhulkan waa dhiib. Adaa walaalkaa lagugu diray shalay. Maanta maxaa ka baratay marka? Wadanigii aawe? Aawe wadani Farmaajo? Aawe, aawe dadkiisii wadaniyiinta? Aawe qarannimada? Ayagaa bixiya wadaniyadda, ayagaa bixiya dowladnimada, ayagaa bixiya. Adiga dhuusaa tahay, maastikaa tahay, sooma? Maanta maxay la aamusan yihiin? Kuwa reer baadiyahana anay aqaanaa meeshaan joogo oo aamusan hadda, shalan laga joogi waayo, qaa qaa af labadii yeeray. Maanta waa aamusan yihiin. Maxay u aamusan yihiin? Fala baa ku socota, fala baa ku socota. Xildhibaankaaga hadlaya adiga habeenkii loo tagaya, xildhibaanku waa aamusan yahay. You know what happened? Waxa ku dhacay mataqaana xildhibaankaas? Haddaan kuu sheego, you don't believe it. Wax ku dhacay.
Dharkaa laga bixinaya, waa la farxumeynaya, waa la sawiraya, dib dib uma hadlayo. Heerkaas magaaladaadii ka dhacda, meel kale kama dhacdo, magaaladaadii ka dhacda. Farfalxumo, dhibaato, 27 sano kadib Farmaajo kuu keenay. Beer lala baxo, ilmo yar, naag la gado, cunug yar la gado, Farmaajo kuu keenay. Etoobiyaan dhulka la siiya, Farmaajo kuu keenay. UN-ka lagu soo afceliyo oo thank you aan leeyahay, Farmaajo kuu keenay. Everything oo aqsi wanaasa Farmaajo kuu keenay. Shalay waa lagaa joogi waayo adoo raaxaysanaya. Maanta maxaa haysaa? Maanta waxaa haysa male, waxaa haysa maanta male. Xarigaaga xer kuma jiro, waxba kuma jiraan. Waxaa u kala ordaysaa dalaal iyo rufyaannimo. Kulligii rufyaaminaa tihiin. Wararka inta qaadaana Farmaajo u geysaa kulligiin. Ninka ragga adinkaa sheega, haddii la shira adinkaa wax walba sheega. Haddaa rufyaannimo lacag ku qaadataan, waa is ognahay, waxba isku qaramayno. Dib u fiiriya, isku fiiriya dib adiga. Ninaan wacay, markaas wuxuu ugu warinaya hadda kulama hadli karo. Maxaa dhacay? Meel public aan joogaa. Oo haddaad joogtana? Maya, waa inaan guriga tagaa u dhahay. Guriga markaa tagaan kusoo wacaya, kuma hadli karo meeshaas. Heerkaasaa ku gaarsiiyey Farmaajo ku gaarsiiyey sooma? Inaad shir weyso Farmaajo ku gaarsiiyey sooma? Hadduusa Xasan imaan lahayn, Xasan Sheekh markuu yimid ayaa shir iyo in la hadla bilaabatay sooma? Ilaahay xafdiye. Asagii shalay marka lugaha ku dheganayd gaaji ugu dilaysa, maanta ma dharagti. Maanta maxaa heshay? Meydka sujuudaa dhahaysa, Farmaajo ma sujuudin. Itoobiyaanka lagu canayo soo Farmaajo Etoobiyaan ma keenin. Hadda aan kula hadlayo Etoobiya soo uma socdo asoon la tashanin baarlamaan, soo uma siixaya badda Soomaaliya inay waardiiyaan. Maxaa ka qaban kartaa? Ma ka hadli kartaa adiga? Maya, yoominka ku mashquulsan tahay, ma aragtid. Walaalkaa u xoog badan tahay, Xaafaa u xoog badan tahay inaad riddo Xaaf. Waxaa u xoog badan tahay Waal inaad riddo, waxaa xoog badan tahay Cusubal inaad riddo. Ayagu ma isridaa? Maya, isma ridaan ayagu, mana isridi doonaan. Adaa lagu ridayaa bis, maamuladaa la ridaya. Axmedoobna uma socoyo hadda, Puntland uma socoyo. Koonfur Galbeed waa laga joogi waa Shariif Sakiin shalay. Qaaqaaqaaqa qosol, dhiq dhiq dhiq, waxbaan bedelaa bala yaraanahay. Aaw hadda war Sakiin yaa gatay? Sakiin saydiyaashiisaa gatay, Urgaalaa gatay saydiyaashiisa. 2 milyan naagtiisa qaadatay, 3 milyan asagaa qaatay, $5 milyan u qaatay. Diyaarad ma leeyahay asaga ku shaqaysa? Haa, waa lagaa kansalaa la yidhahda shaqayn weyso. Howlahaasaa socda marka nimankaa. Marka meesha nin walba marka adig ku matala business uu leeyahay. Haddii uu la shaqayn waayo kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad, waxaa laga xirayaa businesskiisa. Adiga shacabaa tahay, yaa ku maqan? Cid kuu maqan male, Ilaahun baa kuu maqan, Ilaahun baa kuu maqan. Marka ogow, marka kugu hor cararaya asaa lacag kugu qaata. Gabadha hadda waxay ii sheegaysay nin lacaga dad ku qaato oo aruuriyo lacag ku qaato dadka. Anugu lacag maan rabaa? Maya. Kursi maan rabaa? Maya. Uma baahni kursi. YouTube lacag kama qaato, Farmaajo lacag kama qaato, cidna uma naageeyo. Halkaana fadhiya, waa buufiya runta. Marka Farmaajo adaan macaana shalay adaa u banaan baxay, adaa xabada u ridaayay, adaa lagaa joogi waayey, adiga ayaa lagaa joogi waayey. Maantana adigaa keenay, adaa lagu haystaa maantana. Maxamed Cali, hay Maxamed Cali oo kusoo qabanaya, wax ii sheeg. Maxamed Cali aw Maxamed Cali, Cali Kismaayo. Maxamed Cali, wax soo qor, wax soo qor. Maxamed Cali, okay. Yahay Maxamed Cali, Maxamed Cali waxaa rabaa qofaan warka isiiye. Kaamara uma furo Maxamed Cali amrayna. Maxamed Cali, kaamara kuma furo, bara inta kaagama jeedo. Kaamarada furta, Maxamed Cali. Marka adiga laga joogi waayo, adoo nimco ku jira, barwaaqo ku jira, raaxaysanaya, wax dhiba aadan lahayn, xaalkaaga okey yahay, oo weliba ninka ugu daran, ugu daran oo ahaa maaragtay Batuulo Cali Geese, Saabir Lugey, maanta maxay hayan? Waxba ma hayaan. Oo lasoo dhaweeyey oo tunar looga saaray nin wadaada xildhibaannimadiisa. Adigaa marka keena barbaranka, marka adaa keena barbaranka. Bukhaari hadda waa lagu soo maqan yahay. Bukhaari, Bukhaari ma sii joogaysid haddii Sakiin la riday. Hadda qishaan ku siinaa, feedback ku siinaa, saaxib. Waa lagaa joogi la'yahay, aqalka saraa lagaa joogi la'yahay. Waxbaa abaabuleysaa sida kacaanka ay noo sheegeen, Mariixaanka noo sheegeen. Mariixaanka adiga kugu soo maqan yahin hadda, waa lagugu soo socdaa. Bukhaari, waa lagugu soo socdaa. Marka diyaar garow, brother, diyaar garow. Waa kusii sheegaynaa anaga waxay ku fikirayaan, aadan kugu sii sheegaynaa. Bukhaari, shalay waa lagaa joogi waayo. Adiga, Saabirlugey, Bukhaari, Batuulo Cali Geesay, Cabdiqaadir Cosoble, Tarsan oo shamsiga aqaadaysay, shalay waa laka joogi waayo. Ya Salaad Cali Jeelle aw wixii aw. Maxaa maanta loo hadli la'yahay? Maxaa maanta loo aamusan yahay? Maxaa afka labalina loo saaray maanta? Maxaa walaalkaa kaaga joogi la'yahay? Maxaa uga hadla la'dahay maamulada burburaaya? Maxaa activekaa shal oheed maanta u ahaan la'dahay? Mii sheegi kartaa maanta? I don't know. Anybody ii sheegi kara ma hayani.
Ma haysaa businesska shalay haysi? Ma haysi. Mareexana qaatay Mursado, afkaagaa uraayo, waxaa meesha ku haysa male. Nimcada waa ceshan weyse. Marka ogow, marka aqligaaga markaa nimco ku jirto, nimcada aa ka baxdo, kibir aa keento, inuu Ilaahay kaa qaadayo adoo dahab waduu daasisa ka dhigi kara Ilaahay. Maanta marka inaa aamustaan marka, shame on you, especially ninka ugu qalada badnaa Tarsan Washamsi. Aw yaa arki? Where is Tarsan? Ninka Itoobiyaanka saamanka hayaa si Yariisow oo London laga joogi waayey. Maanta maxaa dhacay? Itoobiyaanka maanta mid kale muu noqday? Where's maarata Etoobiya dhulka haysata, maarata calanka Soomaaliya la gubayo? Aw wixii aw dagaalkii faraha badnaa? Aw ragnimadii Xasan oo lahaa gafuurka la tuuraayay oo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ha dhaco oo shamsiyaan ku qaadaynaa, Etoobiyaanu wataa, Amxaar waayo. Awe wixii? Aw raggii? Awe raggii? Ma u jeedo aniga. Raggii shalay xildhibaan laga dhigay, waxba uga bixin, loo dhacay, dad la keenay, la soo dhoweeyey, wax walba haystay, maanta maxay hayaan? Maanta Nairobi wareegayaan, sooma? Markuu Xasan yimid kusoo laabteen waddanka. Xasan markuu yimid waa kusoo laabteen waddanka, sooma? Maxaa ugu fikri weysay inaad isku keentaan Dhuusamareeb iyo Cadaado xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug? Maxaa ugu fikri weyseen kuwa Hirshabeelle isbaaradan ay qaataan dadka meesha jooga inaad ka qaadaan oo aad isku furtaan dhulkiina, nabad uu noqdo, biyo nadiifa, caafimaad la helo, aa madowdaan? Mid ku mashquulsan isbaaro, mid ku mashquulsan guudayn Farmaajo, laba magaalo kala fadhiso. Halkee maraysaan hadda? Shalay se ahayd markuu Xasan joogo taladu Galmudug fadhisa, Hirshabeelle fadhisa. Maanta maxaa la hayaa? Aawe Sambaloshi? Aawe Sambaloshi? Ilaa hadda xaguu ku dambeeyey? Waxay ugu dambeysay Faranti Jini wataa soo dhahay. Waxaaba xoogaa bankiina fadhiyay cabaar oo hadda wasiir noqday oo aa moodo inuu jannada loogu bishaareeyey, Godax Barre. Hadda tiri markuu wasiir noqdo wuxuu bilaabay jaamacadda Geer laga baxo. Jaamacadda Geer eedada ma iskale see looga baxa? Ha ka baxaan xerada ku taala Kismaayo iyo dhulka ay haystaan, ha ka baxaan, markaasaa laga baxaa jaamacadda Geer. Haddaa timid jaa isxoreysa bilowda Geera laga baxo. Ayagoo markay ka baxaan xera gurwada dhisan dudumiyaan meelaha dowladda ay joogto, markay ka baxaan ayaa annagana ka baxayna. Inaan siiyaan facility ilmaha aan geysanay naagaha ayaan uga bixi karnaa. Laakiin maalin kasta inaad dad barakicisaan laidinka yeeli maayo, cid ka yeelaysa ma laha. Itoobiyana dekadaha Soomaaliya siisaan, marka Itoobiyaanka dekadaha Soomaaliya ka joojisaan oo waddankan Soomaaliya inada caddaysaan oo guddiga difaaca baarlamaanka Farmaajo ku qabsadaan wuxuu noo sheegay oo waddankaana annaga leenaha aqirtaan, Cabdirashiid ku soo qabanaya, ayaan ka baxaynaa guryaha aan ku jirnaa ka baxaynaa. Laakiin inta badda Soomaaliya afar deked Farmaajo uu siiyey Etoobiyaan, ninkan generaalka la yidhaha Boru Janu la yidhahdo, haddaa guryahana tagtaan xabadaan dabadda ka gelinaynaa. Halkii askari yimaad xabadda wadda laga geliyo, marka waddankiyaa maqanba. Waa inaan guddiga difaaca Soomaaliya ay fariistaan, go'aan ka qaataan badda Soomaaliya iyo Jenaraal Barun Janu ninka la leeyahay oo badda lagu wareejiyey. Marka kuwaas uu ka soo dhiga Farmaajo oo waddanka u shaqeeyo, markaas guryaha markaas waa ka baxaynaa oo kasoo bilaabo tolkiisa jijibiyey xeragulwada Kismaayo ku taala, markaasaan kasoo baxaynaa guryahan ku jirno. Laakiin inta tolkaaga gurya dabaq ay ka dhisteen, wallahi naana ka baxayn. Ninkii ka baxaana gabdhihiisa guul male. Marka Etoobiya afarta dekaas ka soo celiso, markaasaan guryaha ka baxaynaa, markaasaan ku arkaynaa inaan nin muwaadina tahay. Laakiin intaa baddeena dhiibaysid, dhulkeena dhiibaysid, muwaadin maba ihidba, adaa shaki nago kaa jiraba. Marka danta guud ka soo bilow dhulkaaga, ka bilow badda Soomaaliya, dacwadeedii soo saar, meesha ugu dambaysa noo sheeg, markaasaan ku arkaynaa inaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay. Laakiin inta danta Soomaaliyeed aa baabi'inayso, baddeena aa Kenya siisay, Etoobiyaan ay waardiinayaan, adeer macaana maba ahidba Soomaaliya, nin Etoobiyaan tahay. Haddaa guryahan imaatana xabadaan dabada kaa gelinaynaa, marka Etoobiyaan tahay, dhulkaan dadkaan Etoobiyaan siisay. Markaa ka soo celiso waxaas dhan oo aan aragno waxaa siixda baarlamaanka aa geyso, baarlamaanku ay cod u qaadaan, ay kaa diidaan, markaasaan kula shaqaynaynaa. Laakiin inta dekedaha Soomaaliya iyo baddeenii aad meelna ku sheegin Kenya, Etoobiya kala siisay, haddaa guryahana tagto waa noo dagaal. Gabadheenu guul male haddaan ka baxno. Ninka ugu horreeya ku dhiman doonana waa ninkaa u dirto. Annagaa been noo sheegaysaa iyo kalaam faadi noo sheegaysaa maalin kasta aan dhegaysanaa. Haddaa guryahaaga ay kugu imaadaan iska celi. Asaa berilaqa bilaabay, waa lagu soo koriyey, wuu ku soo koray, waa lagu soo dhoofiyey, hadeertaan wuxuu rabaa inuu tii bilaabo oo kacaanka ah. Iska celiya. Cabdirashaad waa kusoo qabanayaa, Ilaaha ay kaa siistay, waa jecelahay warkaaga. Cabdiyow soo dhawow, wax ii sheeg profesorkayga. Cabdi. Kuma jiri karna maalin kasta guulooda Siyaad kale inay soo laabato, kuma jiri karna been maaragtay wadaniyad caata ah oo aan waxba ka soconayn intaad dekadaheni dhiibto Etoobiyaan siiso. Noo sheegi maysid ilmaha yar oo masaakiinta inaad guryaha ka saarto, afar dekadoodna Etoobiyaan siiso, ciidamo badna Etoobiyaan u seexo.
Asalaamu calaykum.
Waxaas waxaan kaa qabsanayna male. Cabdi, ku soco, waa ku salaamaya walaalka.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam, Ibrahim.
Waa kaa qaadan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco walaalkay.
Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan inta maqal iyo muuqaal taqana waa salaamayaa, iyo inta aan isku qadiyadda nahayn waa salaamayaa, ma garat?
Aad iyo aad waxaa qaadaa buu, ku soco.
Salaan dabadeed, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad weyn, mahad gaar iska leh, ugana shukrinaynaa diinteenna macaan saxiixa ah ee uu nagu dhaliyey, noogu deeqay abi isir ee aan u leenahay faraca iyo sinjiga. Intaa dabadeed waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinayaa beelweynta aan ka soo jeedo, beesha Hawiye ee Ilaahay iga dhaliyey.
Maasha
Inta wanaagsan ee nuxur kalena aan ka mid ahayna Ilaahay baa ugu shukrinaya. Waxaan kaloo Ilaahay ka magangelayaa inaan shaksi ila mid ah oo aan dhalasho iyo deegaan midna i dheerayn, in anigu dheerahay ma ahane, inaan Ilaahay uu musumarti iga dhigin.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo Ilaahay ka magangelayaa kana magangeli doonaa insha Allah in nin marti ah aan caqli iyo talo aan u hoos tago, taasna Ilaahan ka magangalay.
Maasha Allah.
Waana wax Ilaahay looga mahdiyo in gurigaaga aad marti ka noqoto, waa Ilaahay baa laga magan galaa.
Sax.
Guriga aad leedahay iyo reerka aad ka dhalatay iyo deegaanka aad leedahay inaad marti ka noqoto, subxaan Allah, waa wax Ilaahay laga magan galo.
Sax waay.
Waxaan kaloo rabaa marka inaan ayagana mahad gaara u jeediyo dhammaan inta iga caqliga aqoonta badan igana qadiyadda sarreysa aan dhalashada iyo deegaanka wadaagnana, ayagana waan u mahad celinayaa.
Maasha Allah, way ku maqlayaan, waan ku mahad celinayaan kulligood.
Kama hadlayo inta daciifka ah ee xooggooda iyo caqligooda iyo deegaankooda iyo dhalashadooda arki waaya, kama hadlayo kuwaas.
Kuwaasna waa soo jiidinaynaa wad.
Maxaa yeelay bini'aadanku caqligu saddex meelooduu ka galaa bini'aadanka. Midna wuxuu galaa qalbiga, waa midka ugu qaalisan.
Sax.
Midka qalbiga galana waa midka xibnaha jirka intiisa kala dhaqdhaqaajiyo waay. Midna calooshuu galaa oo ciyaalka iskale iyo xoolaha.
Sax.
Ciyaalku waxay gartaan aab waa baahana iyo hooy waa baahana.
Sax.
Laakiin adduunyo kale ma gartaan.
Sax.
Sun haddii loo qasaataa waa iska cabayaan ayaga, barkee waxa ma gartaan, waa saqiiro waa.
Waa sabi, ha.
Marka dad badanoo waxaa nagu badan marka caqligu caloosh ka galay oo maxaa cunaa la yidhaahdo, xaaraan iyo xalaalba afka waxay ugu shub.
Sax. Sax.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka kuwaas Ilaahay igama dhigin, inta aan jeclahana Ilaahay kama dhigin oo adigu aa kow ka tahay.
Aad iyo aad walaalkay, dhammaanteen.
Dadnimada iyo caqliga iyo maaragta garashadana Ilaahay baa bixiya, qof walba ma bixiyo. Naasir waa ku salaamay, Naasir Maxamuud Maxamed.
Nooc culus waa Naasir, salaam.
Intaa dabadeed marka markaan barnaamijkii gudagalo,
Ku soco, ku soco.
waxaa jirtay laga soo bilaabo 2017 bisha labaad 8deedii ilaa iyo maanta kooxda uu hogaamiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka gadayey, had iyo jeerna uu doonayay inuu ka gado xisaab aan soconayn.
Ku soco.
Oo maxay tahay xisaabtaan soconaynin? Xisaabtaan soconayn waxay tahay 5 5 ku dhufo 75. 5 5 ku dhufo 75 oo macnaheedu yahay qar iska tuur.
Sax.
Qar iska tuurnimadana waa midda sababtay in dal iyo dadba Itoobiya loo gacan geliyo.
Aad iyo aad.
Waana xisaabta la yidhaahdo 5 5 ku dhufo 75.
Sax.
Abtigayga qaaliga Siciid Abshir Cali Nuur waa ku salaama, Siciid Abshir.
Sax.
Marka 5 5 ku dhufo 75, Aniga koley iguma socoto, inta iga caqliga aqoonta badana kuma soconayso.
Haye.
Waxa nagu soconaya waa 5 5 ku dhufo 25.
Sax.
Maxaa yeelay xalaal maalin cadaa la quutaa, xaaraanna habeen madow la quutaa.
Aad iyo aad.
Shartuna habeenkii socotaa, xalaashuna maalintii socotaa khayrka.
Aad iyo aad.
Marka kooxda nabar iyo naxdin ummadda islaamka ee Soomaaliyeed waktiga ay inta xalaasha cunaan ay jiiftaan, ayagoo waxay u dheelmadaan dulmiga iyo iibsiga dalka iyo burburinta dalka ayay habeenbarkii ka shiraan.
Sax. Aad iyo aad.
Dhaqankaasna waxaa leh in allaale inta habeenkii socota ee sharwadayaasha ah ayaa dhaqankaas iska leh.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed markuu waagu u baryan, waxay waagu ugu baryaa ayagoo dal iyo dadba ay dhibaato dhexda ay ka taagan yihiin.
Sax.
Marka xisaabta 5 5 ku dhufo 75 la yidhaahdaa. Qofkay ku soconayso wuu qaadanaya, qofkay ku soconayna ma qaadanayo.
Sax, gartay.
Intaa dabadeed marka waxaan rabaa dadka aan dhalasho iyo deegaan wadaagno inaan xasuusiyo maxaa la soo maray.
Sax. Sax.
1986, 1990, 1990 ama 1960 iyo 1986-dii ama 1990-kii intuu udhexaysay.
Sax. Sax.
Maxaa la soo maray marka? Waxaa la soo maray dowlad fashilantay oo dadka dhuuxa kala baxaysa, dhuuxa.
Sax.
Dalkii ku fashilantay, dadkii ku dhex fashilantay, maamulkii ku fashilantay. Waxay bilowday boob iyo dil iyo dhac iyo qayb iyo xukun. Waa 86-dii ilaa 90-kii.
Dhagabacaar dhaha qabaxa qaran dhagabacaar niraa jira dhe dadka dhibaatayna.
Macnaha Macnaha dhibaatada lama soo koobi karaba. Saraakiisha dhibaatada geysatay, wasiirada geystay, qaab dowladeed oo dhibaatada lagu geysanayay, iyo qabiilo si gaara loo naasnuujin loogu hayay, iyo qabiilo si gaara loo baabi'inayo.
Sax.
Marka qolooyinkan aniga adi aan ka dhalanay ee beesha Hawiye maxay soo mareen 1986-dii iyo 1990-kii?
Sax.
Maxay soo mareen? Waxay soo mareen qaybi oo xukun, waxay soo mareen haliska boobo, waxay soo mareen wax xuquuqa ma laha, la okinsi.
Sax. Sax. Sax.
La okinsi camal xuquuq ay leeyihiin ma jirto. Waa iska tiro badan yihiin, waa iska xoolo badan yihiin, Ilaahay dartii u nool yihiin, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
Sax. Sax.
Laakiin maanta dadka waa macalimay. Haddaad been taqiina waa lagaa been badan yahay, haddaad wax siri jirto waa lagaa siri badan yahay, haddaad Soomaalina wax ku siri jirto maanta Soomaalina wax kuma siri kartid.
Sax.
Haddaad maaragtay isboohin beena isboohin jirto, maanta isma boohin kartid.
Haye.
Waxaan xasuustaa wax wanaagsan sida Hawiye looma nisbayn jirin, laakiin waxaan xasuustaa anoo carruur ah, Hawiye turub bari aan dhihi jiray.
Haye.
Hawiye turub bari. Marka wixii xun oo dhan Hawiya yaqaana waa moogtaa.
Sax.
Maanta marka Hawiye intuu turub iska dhaafay oo wuxuu bartay xisaab aysan aqoonin Soomaalida kale, oo maxay tahay?
Sax.
Waxa la yidhaahdo cadkaano ama aan ku cunay ama aan ku ciiday,
Sax.
oo lagu soo koobeeyey qolooyinka had iyo jeer dulmo joogga ah ee waxaysan lahayn macnaha ku tashada.
Sax.
Hawiye maanta wuxuu taagan yahay waxaan anigaa iskale, haddaana cunayna aduu cuni mayst.
Sax.
Ama Etoobiyaan soo wado, ama Eritrea soo wado, ama Kenya soo wado, adig ku taallaa,
Sax. Sax. Beled miya beled?
adig ku taallaa. Marka cadkaano amaan ku cunay amaan ku ciidayaan taaganahay. Sidaas daraaddeed 5 5 ku dhufo 75 annaga ma nagu soconayso.
Haye. Sax.
Waxaa nagu soconaya waa 5 5 ku dhufo 25 waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku
Waxaa kaloo soo haray waktigii Hawiye asagoo indhihiisoo shantaa ah wixii rab laga sameynaya maanta way dhammaatay.
Markaa haye. Sax.
1969-kii, Allah u naxariisto, Salaad Gabayre 5 milyan oo Hawiyaa lagu hortiisa hortooda lagu bireeyey.
Haddii aa hadli karto. Sax.
Ku quus qaataa liyi. Marka Hawiye waagaas waxay iska ahaayeen la okinsi ahaayeen, la okinsi.
Sax. Sax.
Soomaalinimadaa ku weyneed, wadaniyaddaa ku weyneed, laakiin maanta waxaas waa dhammaatay, waxaas waa la soo afjaray.
Sax.
Maanta waxay maraysaa Soomaalinimo in aan la isku gaadi karin. Naf iyo nafna waxaa la biday Itoobiya iyo Eritrea in la yidhaahdo isku dadaana, isku qabiilaan nahay, Kaalaya dalkana la qabta.
Sax.
Laakiin dadkan dad la qaban kara maaha. 75,000 oo Etoobiyana aa 6 saac maalmeed Xamar ka baxday.
Sax.
Wax natiijo ay gaareenna ma jirto.
Sax.
Marka kooxdan martida ku ah magaalada Muqdisho, qar iska tuurka ah iyo kuwii hore u cararayba, waxaan aaminsanahay inay dalkan ku fashilmeen, dowladnimada ku fashilmeen, waxay hayaa aysan jirin. Waxa u haray oo ay rabaan inay ay ku dhammaystaanna waxay tahay 2da sano inay dalka ka caddaystaan. Caddaysa waxaa la dhahaa qofka hadduu ganacsi wax ka yaqaano,
Sax.
Jawan Hudheya Xamar ka qaaday, waxaa geysay Doolow, Etoobiya geysay.
Waradayo.
Faa'iidaa ka weysa, bac weyna dhulka dhigay, waa daadinaya. Marka xaraashaa la dhahaa, ma garat? Marka nimankaa labadooda sano way xaraashanayaan, marka xaraashay ku jiraan.
Okay.
Labadooda sano waa xaraashanayaan. Wixii ka dambeeya marka waxaa waaye yaa maali jiray, yaa lisi jiray, yaa xisaab yaqaano waay. Waxaa soo baxaya kii yaqaanay 5 5 ku dhuf 25.
Sax.
Gruubkan marka hadda yimid waa iska laabanayaan, laakiin aniga midaan xoogaa u baqaya waxay tahay war kuwii fududeeyey dalkooda iyo deegaankooda in la cuno, dhuuxa lagala baxo, Ayaga beri intay aadayaan marka, beri intay u socdaan?
Haye. Aa ka daran asaga. Wallahi waa su'aal taagan waayo. Ama ayaga hore raaci rabaan sooma? Ayaga raacayaan sooma? Maadaama ay ayagu
Kuwa aan baasaboorro haysanaa jiro, marka kuwaas xaggee aadaya marka?
Su'aal taagan waayo. Meelna waa joogaya, waa joogaya.
Ya waa joogaya miya? Okay, haddaa joogaysid marka, haddaa joogaysid, ninkii shalay aad dhacday ee kugu deegaanka kugu qabiilka ahaa, xisaabo meel kuula fadhiyaa, 5 5 ku dhuf 25.
Waa laga shaqaysan. Sax.
Shalay haddaa iska dhaadhicinaysa beri lama xisaabtamaayo, xukun ma imaanayo, ma la isla xisaabtami doono.
Sax.
Xisaabaa imaanayso berri, ninkaa si qaldan u dishay iyo ninkaa si qaldan u boobtay
Waa la isweydiinaya.
waa taagan yaha. Hadduu asaga dhinto, walaalkiisa ma dhiman.
Sax.
Haddii walaalkiisa dhintay, adeerkiisa ma dhiman.
Sax.
Haddii labadooda ay dhintay, qabiilkooda ma dhiman. Dadku waa maalin waa dhalanaya, sida koronkoradii dhalanaya. Hawiye ma baaba'o.
Aad iyo aad.
Hawiye baalkan la yidhaahdo balanbaalista tirarka, roobka markuu da'ayo oo dhul ka soo baxda,
Ha.
Hawiye 30 sanaa si qaldan loo leynayo, welina waa soo taagan. Hadda magaalada Muqdisho tag adiga.
Haye.
Aawa waxaa leedahay dadkii la laayay aaway oo Itoobiyaanka sal kiciyeen, intay ka baxeen?
Haye.
Hal qof hataa inay dhibaato gaartay iyo hal guri inuu dumo hataa ma aaminaysid.
Sax, waa jooganaa.
Marka dadkan waxaa la yaabanayo, dibir kama dhergaan miya? War nimankan maaragtay magaalada martid ku ah, war ciddan 30 sanaa lasoo khiyaanayay, mar dhexdooda la isku diro, mar qandaraasyo dolooshishay laga soo qaato, mar cadow loo adeegsado, mar Etoobiya lagu soo jiheeyo, mar Alqaacido lagu soo jiheeyo.
Haye.
Waa soo taagan yihiin dadkan. Yaa layn kara marka? Waxaa layn kara Allihii samaystay oo subxaana wa tacaala unbaa layn kara.
Aad iyo aad. Haye.
Marka layn annaga waxbana kaga qaadi maayo, khiyaanana waa baranay. Haddii shalay ay taagneed Hawiye turub beri, annaga turub intaan dhaafnaa waxaa maraynaa cadkaano ama aan ku cunay ama aan ku ciideeya maraynaa.
Haye. Ha. Waa garta.
Soomaalinimada Etoobiya geeya xaraashta, soomaalinimada Kenya geeya xaraashta. Dhul Hawiye, Hawiye waa soo taaganya, Hawiye ma baaba'ayo ilaa adduunka Ilaahay uu gabagabeeyo, ma baaba'ayo Hawiye.
Sax. Aad iyo aad.
Taagigan iyo beebahaana ma sii joogayaan Xamar, mandate leeyihiin. 2019 aan ballansanaha AMISOM inay waddankaas kaga baxdo.
Sax.
Beforena waxaa waaye saana lasaga daba wareegaa si rati macsaro shiidaya.
Asaga hadda doorashana ma qaban rabo, AMISOMna dib uu sii dhigi rabaa. Wuxuu rabaa waddankan inuu saas iska ahaado oo wax horumara aan la gaarin haddaan asaga la dhegaysanaynin. Qorshahaas buu aaminsan yahay. Marka qorshahaasna waa u dhasheen in xabad looga fujiyo maahan, kursi ma dhiibayo, dimuqraasiyada ma qabanayo. Marka maxaa xalan?
Maya, hurduu ku jiraa. Maxaa yeelay waxaa layidhi ninaa indhabeelaa layidhi, nin waayeelaa indhabeelaa layidhi. Aragtidiis waxaa u dambeysaa layidhi bakeelo arkay.
Haye.
Markaasu wuxuu yidhi yaa layidhi wax walba see bakeelo ka yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta gulwadayaasha u ah ee la shaqayso magacay dowlad ka yihiin, laakiin nuxurka waxay ka yihiin Xash maaragtay baalkan oo gala tiirka gala, xararka gala oo dhexda ka cuna.
Waxaa la yidhaha aboor, aboor.
Haa, marka nimankan dhexda waxay ka yihiin xash, nuxur ma laha, wax nuxur ay leeyihin male. Maalin isma badbaadi karaan, maalin caqli ay aqoon ay leeyihin kuma socon karaan ilaa ay Etoobiya ay ka tala qaataan, caqli kale ay leeyihin male. Marka isku soo duub, waxaa waaye maanta waxay taagan tahay shan shan ku dhufo 75 iyo shan shan ku dhufo 25. Marka gruubkan marka oo dulmi ujoogga ah ee had iyo jeer waxaysa lahayn jecel inay cunaan, waqtigooda waa dhammaaday. Gruubkan kaloo aniga adi aan ka dhalanay oo gulwadayaashaana, wixii soo haray waa cararaya, ayagay raacayaan. Wixii carari waayena guryahoodaa loogu imaanaya, sharcigaa qabanayo, tiirkaa la geynaya. Cadaaladdana waa imaanay. Laakiin dadka aan matalayno ani adi waxaan leenahay halganka wuu socona, halganku ma dhammaanayo, halganka Hawiye ma dhammaadaa la yidhahdaa. Qolooyinkan kale oo dulmi jooggaana Hawiye ma bartaan. Hawiye ma bartaanba, maxaa yeelay dadku waxaa fiican in isbartaan. Haddaan la isbaranayn Hawiye waxaa leeyahay halganka waa soconaa, weli laisma gaarin. Naf badan iyo dhiig badan iyo maal badan waa bixinaysiin, waana ku qasbantihiin inaad bixisaan.
Aad iyo aad, barya maaha.
Maxaa yeelay dulmigiyaa weli taaganba. Dulmiga hadduusan dhammaaneyn, geerida waa inaad diyaar u noqotaa, hantida waa inaad diyaar u noqotaa. Soo jeed badan iyo dhafar badan iyo maxaa la yidhi, maxaa soo yeeran, waa inaad ayadan inaad ku tashato wa. Maxaa yeelay waxaa leeyahay cadowgu intuu ficilkaaga gooyay gulgulkaagama gooyo. Isku soo duub, waxaan leeyahay qolooyinka aan ka dhalanay, waktigu wuu soconayaa. Waktigu maadaama uu soconayo iyuu ku socdaa. Marka ninkii yimid uu ku socdaa.
Aad iyo aad.
Dhul ninkii iska lahaa oo haraayaba. Qaacidadaas waa qaacido jirto wa. Dhul ninkii iska lahaa oo hara.
Aad iyo aad, walaalkeed.
Ninkii yimidna waa iska tegaya.
Marka waxaa leedahay aniga waqti uma socdo.
Ha, Amaxaarada waxay dhahaan, maamaha waxay leeyihiin markay rabaan inay ku boobaan ama ay waxaysan lahayn kugu qabsadaan, wuxuu ku leeyahay oleta aa garanya andhimistino. Waxaa aaminsan uu ku leeyahay laba dhul, dhulna waa kee? Waa midka aan leeyahay. Kan kalena waa kuma? Waa mid uusan lahayn. Macnaha hadda halka waxaa usoo qaatay oleta aa garanya andhimistino, waxaa waaye dhul uu asagu leeyahay, dhul uusan lahayn, iyo hal naago asagu uu qabo xaaskiisa. Marka Hawiye dhulkooda waa lagu haystaa. Yaa ku haysta marka? Waxaa ku haysta nin dhulkiisi ka soo tegey. Baahi ha ku disho, baabsiir ha ku dilo, TB ha ku disho, indhalaan ha ku disho, gaaj ka carar waa. Marka yaa ku haysto? Nin dhulkiisa baahi uga soo carara ku haysto. Imisoo haysan karaa marka? Intuu haysan karaa cimri yaroo gaaban waa marka. Laakiin midaan diidana ani mar kasta dhulkaa lagu qabsado kasoo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Mar kasta adiga dhulkaa in lagugu qabsado waa kasoo horjeedaa. Hadda ka hore waxaan tegey Somaliland, magaalada Hargeysa. Erey aad u qiimo badanaan kasoo dhaxlay. Waxaan kasoo dhaxlay "Ku qabsa ku qadimaysida" erey la yidhahdo.
Gartay.
Macnaha qofka haddaa rabto inuu waxaaga kuu daayo, wixiisa kula qabso adi. War Hawiyow, dhulkiina maxaa loo daynaya? Dadka kale dhulkooda ku qabsada.
Garta fiican waay. I like that.
Ha, si dhulkaa lagugu daayo, dhulka kaloo adi aada lahayn ku qabsa marka. Ya kaaga waa laguu daynaa. Marka waxaa leeyahay wixiisaa loo daaya. Ya laakiin kaaga waxaa imaanayo nin calool maran, jeeb maran, aradan, kaba wadan, afka biija ka gashaa imaanayano.
Hadhow kiyo naxa arkaya marka oo maaragtay.
Kiyo naaxay aamoodid, barooni la areeyey aamoodid, ya aadhow goosaha kaa jibinaya.
Gartay.
Marka dhulkiina si laydinkugu daayo, dhul inaan lahayn ku qabsada. Marka waxaad tiraahdaa iska dhaaf Soomaaliya, hataa gacanka Cadmeeda oo ka dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya ka dhexeeya anaa iskale dheh.
Waa sheeko.
Odayga Hawiya ku aasan dha adiga.
War cad waay.
Kaagaa laguu daynaa marka, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkaasi dad badanaa maaragtay aa ku sugaaya.
Waxaan leeyahay Hawiyow lisma gaarin. Haddaa moodo halgankii inuu dhammaado, ma dhammaanin. Weli dadkii baahnaa jira waa baahin, Xamarna waa laisla soo galay. Marka halganka hala wado, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naasir, haddaa aad diyaar tahay iisoo qor oo kusoo qabanayaa. Marka haddaad waqti hayso, ma aqaan saa waqti hayso. Gas wuxuu ahaa walaalkay Cabdi oo nin culusa, profesorkayga, warkiisana uu cad yahay, aan jecelahay, xaqa ka hadla, asan qofna dulmin, dadkiisa u adeega, mushaarna ku rabin, dhaqaalana ku rabin. Marka Ilaahay ha ii dhaafo walaalkay maskaxdiisa iyo aqligiisa, asagoo tobana ay ugu ficnaan lahayd photocopy in la geliyo, aan markaa meelo badan aan dhigto, shaqa iga qabto adduunyada. Marka waxaa waaye kuma qaadano YouTube, lacag kama rabno. Waxaan u taagannahay ninaan waxba ku dhaamin oo afkiisa uraayo shiida inuu maalin walba been kuu sheego, kuu keena qiiro Jabaan wadaniyad ah oo ku yidhaha Itoobiyana ku haysto, maantana uu dhiibo Jamaal Burhaanu Maria Jula, sargaal yidhahda ciidamada badda Soomaaliya uu ku wareejinayo, asagoo kaa xiri kara maraakiibta ganacsiga adiga aad leedahay jaalla Hawiye ah, aanan xishoonin oo nimankan bannaanka ay isdhigeen. Tusaalaheedin ay tahay inuu xajka isbaaro u dhigtay oo diyaarad la yidhaha Free Air iyo Atlantic uu keensaday oo Fahad Yaasiin leeyahay iyo Hebelkaashooli, oo ay caddeen ku bixiyeen haddaan tan la raacin inaan sanadkan xaj la aadayn. Haddii marka ciidamo badda ah Etoobiyaan asaga uu keensado, adiga maraakiib dagaal, maraakiib bad aadan lahayn, ganacsigaaga iyo businesskaaga dhibaato ku jira. Waxaa dhibaato ku jira beerahaaga oo la rabo in lagaa dhaco oo la keeno Etoobiyaan, maadaama diyaarad aan lagu keeni karin oo halkan aan ka buufinay inay kusoo geli doonaan maraakiib Marki iyo ereydeeda oo ay qabsan doonaan beerahaas. Beerahaas lagaa saxiixi doono in lagaa iibsaday 20 sano, 20 sano kadibna lagu dhihi doono ka shaqey adiga, shaqaale ka noqo. Shaqaale marka intaa noqon lahayd waa inaad hadda baraarugtaa, marka aad ku dhidhisaa banaanbax joogto ah, su-aalo weydiin xildhibaankaaga inaad qabsato, faloorka baarlamaanka in lagu qabsado, guddiga difaaca baarlamaanka wax laga weydiiyo, guddiga arrimaha dibadda wax laga weydiiyo. Haddii ay dhici weyso, cunug yaroo qaragadaayu ka bilowday, qudaar gadaayu ka bilowday meesha leeyahay Tunisia, banaanbaxa kala harin sameeya say nimankan ku baxaan. Maanta waa iyaga eedeynaya Qaramada Midoobay oo tiri faragelinta laga daya maamul goboleedyada. Jaaniska ugu weyn hadda haystaa marka adoon waxba dagaalamin ayaa jaanis ugu fiicna maanta haysataa, ayadoo laga gaday fikir ah Qaramada Midoobay in nimankan waddankan ay xoog ku qabsadeen, ay yihiin dictatoriya meesha jooga oo aan dal iyo dhul u naxaynin, duminaya maamul goboleedyada. Marka waxaan rabaa 3da milyan oo maasikada ah oo Muqdisho joogta, war hal maalin bannaan baxa. Maanta ugu dambeysay waa laydin qarxiyey, xildhibaanaa ku dhintay oo Hirshabelle ka mid ah, dad shacabaa ku dhintay. Maalin kasta Allah u naxariistaa ku jirtiin. Markii intaa 5,000 u dhiman lahaydeen, hal maalin oo bannaan baxdaan oo bannaan bax a qabsataan, dareenkiina aa muujisaan, maxaa idinkaga la'ya? Maxaa abaabul u samayn la'dihiin? Maxaa niman yaroo aan ka badnayn 20 oo caloosha wax ka maqla oo Farmaajo u adeegoo guruudayaala ay idiin cuna qabateynayaan? Maanta okisyoonka ay haysataan nimanka aflagaadeynaya dhahaya faraha nagala baxda UN-ka, maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto, maalin ay ka wanaagsan tahay wallahi ma jirto. Inaad bannaan baxdaan, dareenkiina aad muujisaan oo ay caddahay oo kusoo qabanaya Abshir Calooley, oo ay caddahay maaragtay, oo ay caddahay waxqabadkiina inaad samaystaan. Aw Abshir Calooley, aw Abshir Calooley, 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 kaamarada furo, kaamarada kaa xiran walaalkay, kaamarada uma jeedo. Marka waxaan idin sheegaya, marka ka faa'iidaysta dhulkiina iyo baddiina la bixinayaa. Calooley, kaamarada kuma furo, kaamarada kaa xiran. Absolutely maanta inaad ka faa'iidaystaan waa muhiim. Ku qabsataan ayadoo baarlamentary ah wadaniinta oo idiin sheegay, ku qabsataan Itoobiyaanka dekedaha uu siiyey, ku qabsataan ciidamadan badda ah oo Itoobiyaanka uu sameeyey, ku qabsataan dadka maalin walba dhimanaya amniga wax ka qabanaya uu dhahay, baabuurka dambaan gadaal ka raaca uu dhahay, ballanqaadadii oo ku hor sameeyey xildhibaanada ku qabsataan. Haddii xildhibaanku uu shaqayn waayo, Muqdisho dhan xildhibaan maaha. Marka adinkaa degan inaad ku bannaan baxdaan, aad si toos ugu bannaan baxdaan oo aad bannaanka imaataan. Kaamarada ma furta Abshir Calooley, kaamara uma jeedo brotherkaygo, kaamarada meeshaa malaha, kaamarada kaa xiran tahay Abshir Calooley. I don't know, way kaa xiran tahay kaamarada saaxiibkeyga, aaday kaaga xiran tahay. Haddii kale marka dhimo, maalin kasta shan ha lagaa dilo gow, afar ha lagaa dilo gow, Etoobiyaan ha lagu keensado gow, beertaada hala qaato gow, gabdhahaaga hala gado shan, ilmahaaga hala gado lix, keliyaha ee beerka lagaala baxo. Farmaajo kahor waxaas ma jirin. Cuduradan yaardi la leeyahay, dhibaatada socota Farmaajo la socdaan, kaama naxaayo, shaqo kuma lahan, wiil uma joogo, oday uma joogo, ilmihiisa Buffalo ay joogaan. Inuu ilma adariisa idinku beero, soo laabato kacaankii minishibiya adigaa la qoro, turbatare adigaa la qoro. Ha u masaamixin, ha u masaamixin. Waa qorihiin maa tiri maku soo qabtaa? Naas waa kusoo qabanaya haddaa hadli kartaniyo.
Warkaaga waa rabaa qoraal ibriga dhigtay. Qoraal ma cuno aniga. Haddaa baqaydan ii sheeg doofaaryo. Yaa awo Naasir, awo Naasir, awo. Naasir meeshaan uma jeedo, Naasir uma jeedo. Asagana kaamirada waa disayey oo shaqeyna oganaya. Marka turbatario, enough is enough. Adinka ma taqaanaan. CID waxaa u badnaa reebtiga maanta u badnaa oo dadka dhagaha jiidi jiray oo dadka rufyaami jiray, ayagaa soo qaban jiray, iska xiri jiray dadka. Marka milishibio adigu ahaa oo laga shaqaysan waayo, dadka burin jiray, dadka dhibaateyn jiray. Abshiro, waa isku dayay inaan kusoo qabto anaadaro. Kaamirada kaa xiran. I try my best. Kaamirada fur. Abshir Caloole waa kana meeshana ku jirtaa. Kaamirada ma shaqeynayso, brotherkeyga. Kaamirada ma shaqeynayso, ilaa hadda ma shaqeynayso, brotherkeyga. Marka waxaan idin leeyahay, marka niman yahow, aqliga ha shaqeeya. Marka looma laaban karo sheekadii Mariixaankii in la sheegta ahayd dadka qaar ay sheegan jireen, oo markay qabta dhacday aan yaabnay. Nin Mariixaan sheegan jiray, ku qaraaban jiray inaad noqoto, iyo kibirka iyo qabtii dhagaha la isjiidaayey, dadka la xiraayey, baada la cunaayey, bangiga safada ku jira lacagta kaa dhammaanaysay oo lagu bahdilaayey, uma laaban karno. Dhagabaarda uma laaban karno. Waa inuu aqliga shaqeeyaa. Marka aqligaaga waa inuu shaqeeyaa. Aqligaaga markuu shaqeynaya waa inaad bannaan baxdaa, waa inaad xuquuqdaada u istaagtaa, waa inaad dadnimadaada adiga dhulkaaga maamulada ay kaa badbaadaan, waa in canshuurtaada adiga aad qaadanayso wax lagugu qabtaa, facility lagugu sameeyaa. Haddaan lagugu samaynayn wax canshuur ah dhimin, bannaan baxa. Waddanka adaa iska leh, adaa u dhintay, adaa difaacay, adaa mar walba u dhintay, adaa Etoobiyaan lagu keensadaa. U kac dhulkaaga. Intaasaan idin leeyahay ragga aan rabay oo walaalahay ah, inta ifiirsata, inta ifiirsan doonta. Walaalayaal, waa idin salaamaya kulligiin. Caafimaada idin rajeeyey, qaar Allah idin siiyo, indhaha hala furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.